Weejin walaalow, waxaan ka yaabay wiilka Saacid taariikh badan ma hayo, walaashiina wax badan kama ogo. Kal boqol buu korayaa, wuxuu leeyahay anu taa waxba kama ogi, anu taa waxba kama ogi. Kiiskiiba isagaa fool xumaynaya oo dad walaalo waxba isku ogeyn. Waa dhici kartaa qorbuhu ku raagay, laakiin waxa u fiican inuu iska aamuso.
Qorbaa kuma raagin horta, ayadii asiga waa isku fac, ma fahamte?
Dee haye, wuxuu sheekadiibu fool xumaynayaaba iyadoo si fiican u socotaa.
Haa, horta asigii iyada waa isku fac, laakiin asaga keligiis lama rabin, walaalihiis way badan yihiin. Horta inuu keeno oo ay hadlaan oo reerkan qof u hadlo oo naf leh in laga helo ay ku wanaagsaneyd bahasha, ma fahamte?
Haa, hadda su'aala la weydiinay haddadana dhegeysanaya, gabadh baa waxay ka tiri ayaa keenay walaashaa, ma naag baa loo soo dhiibay mise taas ani waxba kama ogi buu yidhi. Hadda ma walaashaa maxaa u sheeganaya markaa haddaa waxbaba information horta waxbaa lasoo wareystaa.
Uma Axmedey, abaayo aa kaa dhex galo, waxaa ku weydiinaa, mataqaanaa, kuuna sheegaa Soomaali hore ugu mahmahda tagoog aabbo waa tub lagu kulmay. Hadda waa waddo la iskaga hor yimaado. Ilmaha aabbaha dhalaan ay dhalaan oo isku aabbaha aad tihiin oo hooyooyinkiin ay kala hooyo aad tihiin, sometimes ma is xiriiriyaan. Soo waxa is xiriiriyin waa kuwa hooyada iyo aabbaha ay dhaleen ama kuwa hooyada ay dhashay naaska ay iskeeneen.
Waa runtaa walaalo, laakiin ma eeg keesku.
Mafahmi? Hadda ani kula hadlaayo aabbahay lix da'aadoo kale intuu dhalay hooyadeen uma dhalin, islaan kale daa u dhashay.
Maya, keesku markuu heerkaas taagan yahay.
Ismana raadino abbaa macaan, horta aa kuu dhameeyo, ismana raadino. Waxay ku sugan yihiin ma ogi, xaaladooda ma ogi, ani xaaladeeda kama warqabaan. Had dad saasaa waxaa dhehaysaa inay iska warqabaan waa.
Una aniguba anba waan leeyahay Walaal aabbo, walaalo waan fahamsanahay, laakiin waxa weejin maanta meel xun bay maraysaaye. Gabadha inta laga xumayn lahaa amba information baa la doontaa oo wax la hubaa laga hadlaa, amba wariye iyo maxaa la yidhaha meel lagugu wareysanaya lama tago.
Waxaa ka ogtaana inaad sheegtid waa waxaada ka ogeyn. Markii lagu weydiin wax kama ogeyn inaad dhahdo waa ku saxan yahay wiilkaas, ani qalad muu arko. Soo
Ma qof dhan oo wadna
Uma Axmedey, aniga runta ma kuu sheega abaayo?
ilmaha aabbaha dhalaana sometimes isma xiriiriyaan. Yaba.
Abaayo, runtii xaqiiqada waxay tahay in dadkan ay wax badan og yihiin.
Haa.
Dadka qaarkood aysan hadli karin oo haddii ay hadlaan dhibaato ay u imaanayso. Dadka qaarka wax og oo meelaha fogfog jooga oo hadli karana aysan information full ah aysan haynin. Ma fahantay?
Taa waa laga laabtaa hadda
Sax waa.
Qofka keliya fiiri abaayo, qofka keliya oo xogta rasmiga laga heli karo waa Samar, gabadha la dhahaayo Samarna ayadoo habeenkii inay hadasho rabto
markaas waa laga gaabsadaa.
Okay, kan Holland joogo fiiri Kan Holland joogo oo gabadha u tegay oo maamada way ii diiday yiri oo shalay
codkay soo duubtay waa aragtay.
Kaasaa dhegeysanaya hadda Cumar Cumar waa kaa.
maamada dacwe oo Ha, Cumar oo maamadina aanan dacweynin.
Yarkaan la weysan yahay oo Ingiriiska ku maqan oo habarteed dhashay oo hayay markaas oo Maxamed la leeyahay, yarka la dhashay. Okay, Caasho markii gabadhan ay haysay waxay yeeshay gabadhii waxay tiri Xamara uu qaadaa. Yarkii la dhashay aa u tagay maalin, wuxuu yidhi gabadhi igu soo wareeji aniga. Okay, mayay tiri, micnaha ilmaha lacagaa lagu qaataa moogtaa markaas. Marka ilmaha lacagaa lagu qaadan jiray. Okay, habarta iyadoo aqoonta kiisa iyo lacagta miyaa xaggeeda jaamacada kasoo qalin jibiyey oo kasoo barta wax oo cilmi kasoo bartay meeshaanoo yimid habar reer Xamaraa dhashay, asaga waa iska joogaa kama qasno. Yacni gabadha wiilka Maxamed ah hadda waa la helay oo la weysnaay. Yacni wiilkaas uu hayay asaga wiilka micnaha daroogii waxbuu bartay waa qaadiyey.
Justice for Leila wuxuu soo qorayaa Justice for Leila. Markii eeda Aamina dhimatay, Leila waxay jirtay 3 jir.
Okay.
Justice for Leila.
Saas maaha baa. Markii Ingiriiska ay soo galeen ejection
Leyla Leyla hooyadeeda markay dhimatayba horaa laga soo wadaa la dhahay.
Holan baasaboorka weyn markay qaateen ay ka guureen macnaha.
Gabadha Ha la soo wada, habaryartaa soo wadata. Ingiriiska markay soo gashay waa la diiday ciddan. Holland iska soo dhiibeen.
Markii Holland
Awalka hore waxay ahaan jireen adigoo Ingiriiska baasaboorka hore aa haysatid, aad dalana Netherland waa imaan kartaa ama Sweden aa aadi kartaa ama Canada aadi kartaa, baasaboor kalaa helaysaa hadduu Ilaahay calafkaa kaaga dhigo. Double baasaboor buu jiray.
Calculation aan rabaa sameeyo, amount of years ay joogtay Netherland iyo amount of years ay joogtay.
Gabadhan xilliga ay Netherland joogto 7 sanay jirta.
Waa
7 years eedii ku socotay.
Maya, fiiri, amount of years maya, ma aha saas. Amount of years oo ay Netherland joogtay waa 7 years. Ayadoo 3 years ah haddii Netherland la geeyey, it means ayadoo 10 sano jirtaa Netherland laga keenay, Leicester la soo dejiyey. So Leicester waxay sii joogeen 3 years kale, waayo 13 years ayadoo ah Muqdisho laga soo dejiyey.
Years ay joogto, 2 years. No, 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 no. Leicester waxay joogeen 2 years abaa.
Ee one year meesha ka maqan.
Two years ayagoo shaqada one year wuxuu ku maqan yahay intii
Marka hadda Wanka year intuu ku maqan yahay.
Year wuxuu ku maqnaanaya intii wadanka xamar. Wankan year wuxuu ku imaanayaa ayadoo 12-kii iyo xoogaa jirta ah Soomaaliya laga dejiyey.
May, waxay jirtay
saddex iyo tobanka meeshaas ay ugu buuxsantay.
13 sano iyo bilooyin ay jirtay markii laga dejiyey Muqdisho.
Maya. Maya, waxay jirta 12 sano iyo bilooyin.
Netherland 12 sana lagaga qaaday.
Macnaha 12 sano iyo bilooyin ay jirta.
Netherland 12 jiraa laga bixiyey.
12 sano iyo bilooyin ay jirta markii la qaadayo.
Maxaa ku dhahay 13-ka meeshaas u buuxsamaa, sidaan kuu sheegay noqotay abaayo.
Xamar ugu buuxsamaa 13.
Haa, 13-ka eedo Xamar ugu galay, ma aha qurbaha eedoo joogto.
Wallahi nasiibkeeda Allah ka roonaya, laakiin macnaha ilxumo waa aragtay gabadhaas.
Ah, taasaa ka daran waxaa aniga waxaan oo dhan lacag la dhaca iyo guri la dhaca sug Walaalkay Cabdullahi.
Macnaha laakiin gabadha aniga waxaan kala yaabanahay Nairobi tagtay. Hadda ka hor Nairobi tagtay, Kenya, Ethiopia tagtay, maxay safaaradda u tegi weysay iyada? Yani u dacwo weysay, u dhihi weysay aniga raqamkaasaan leeyahay, yani dadkaasaan deganaa, iskoolkaasaan dhigaay.
Justice for Leila su-aal isoo weydiisay.
Hadda waxaa keena hadda familkaa isku dhacay, hadda familkaa isku dhacay.
Dhegeysta, dhegeysta.
Familkaa kala hadlay ma arkin miya adiga?
Justice for Leila waxay weydiisay
Familkii hadda isku dhacay.
Waa ognahay, dhegeyso. Xanabaranta maxaa cabsi oga qabtaa ay isoo weydiisay Justice for Leila. Taariikhda xanabaranta dib u raaca. How many years child trafficking ay ku jirtay? Ma taqaaniin idinka xanabaranta, dadkay ku cusubtaa tihiin. So meelaha kow ay kusoo caanbaxday kow waxaa ka mid ahaa in sheekh weyn ah uu qabay oo sheekhaas markay kala tageen
Sheekh Cumar Faaruuq. Sheekh Cumar Faaruuq.
ay kala tageen. Markii ugu horeysay caan soo noqoto waa xijaabka iska tuurtay oo ay noqotay gaalada raacday, balaayo balaayo bilaabo bilowday. Maxaa ku xigay mar labaadka ay soo caanbaxday? Nin cadaanna way aroostay. Mar labaadka ay soo caanbaxday waxay ahayd ilmaha inay soo jaajuusto Soomaalida si ilmaha looga qaato, waa Sweden dhexdeeda.
Sweden ay saas yeeshay, macnaha ilmo ay qaaday aa jiraan baanaa Sweden anaa deganaa.
Bilowday. Marka dee Sweden markii lagu kacay la iska celiyey, waxay u carartay Ingiriiska. Hooshii Ingiriiskay haddana kasii waday.
Iyo Tabooriya Kenya qaaday ilmo
Family ee ilmaha ahaa ee soo jaajustay ilmaha laga qaatay. Weliba jaajusnimo caadi ma ee hab shirqool ah ee ku Hab shirqool ay ku samaysay.
Islaan islaan oo baraanburto oo aroosad ku
So taariikhdeeda dib u raaca. Justice for Leila waxaa lagaa rabaa inaad si fiican u baartid who is Hannah Pranta.
Ma waa saxantaa, waa runta, anaaba ogbo Göteborg anaa deganaa markaas ilmaha la
Xataa hadday gadaal ka fiicnaata, how could you believe inay hadda ilmahaas badbaadinayso qof taariikhdaas
Maya. Maya, haddana gadaal
Ilmo Ma badbaadinaysa.
taariikhdaas lahayd.
Markana warka jira Saciid aan kuu sheego warka jira.
Ma badbaadin karto. Ilaah baa horta wax badbaadin kara, ilmo ma badbaadin karo.
Micnaha Micnaha dhaqaalay ku heshaa arrintan.
Markaa Soomaaliya child trafficking-ka qeybay ka ahayd.
Micnaha
Soomaaliya ilmo ka soo qaaday la ogeen, dhibaatooyinna u geysatay yaa la sheegaya. Marka qoftaas saa aniga loogu aaminaya hooyo dhiban iyo ilmaheeda, calaama su-aal weynaa iiga taagan.
Maya, ma lagu aaminayo, maba adi warka intuu kaa maro ana hadda warkaan ku leeyahay.
Waa lagu aaminay.
Adiga ma arkin story.
Walaalaheeda Norway jooga interview laga qaaday, way soo hadleen, waxay dhaheen annaga walaashan Xanabaranta ayaa noogu jirta oo arrimaheeda dhammaynaysa, waxayna ku xiran tahay run waaye ninkeedii hore ama aqaan kuwa koofiyada yar waaye, kuwa koofiyad yar oo Ingiriiska joogana way ku xirnayd. Waxaa inay dadka soo jaajuusto ee kala shaqaynaya, dhaqaalaha ku siinaya, kuwaasay ahaayeen. Hadda marka ka maran tahay waaye kuwaas waa Maya.
Maya. Warkaan ku fahansiiya Saciida, aniga iyo Taboriyan deganaa, waxay eeday lacagay ku qaadan jirtay ilmaha jaajuuska.
Haa, inay faamilada soo jaajuusto ilmaha haa sidaa.
Marka macnaha Marka macnaha lacagay ku qaadataa baasha ilmaha ay Afrika ka keenaysa ay leedahay dhaqan celinaa loo celiyey.
Maya, kuwaas waa lagu qabtay maxkamada, xataa qaar ka mid ah lagu saaray markaas.
Lacagay ku
Way joojisay xoogaa yar, pause gashay.
Ma boosay gashay laakiin
Meelahana haa, ilmihii yaryar ee ilmaha arrimahooda way ka baxday, laakiin arrimo kale oo isbeysyada uga hadasho waa dhacday. Laakiin actually waxa ay ilma toos ugu lahayd ma jiro, laakiin hadda waa soo noqotay. Hadda waa qof walba soo qeylay, xana baranta la waco, xana baranta la waco.
Maya, hadda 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 sixi
Leeyihiin. Ayagoo ilowsan ayagoo ilowsan meesha keligeed ma ku ahayn, yaa gabdho kalaa lamaano kula ahaa in ilmahaas gabdho kalaa lamaano kula ahaa, keligeed ma ahayn.
Siciido hadda Waa ku fahmay, laakiin hadda i dhegeyso, arrintan iyada uma taalo hadda kiiskan. Macnaha kiiskan oo ja oo dheereedi safaaradda waa tegey, wixii waa la boosgareeyey, abuukaataa loo qabtaa maku dhowaa. Macnaha ma fahmino, yacni Holland aa laga dharaandhiriyey baasha walaalkeed iyo Daahir Calasow iyo Abaxeen iyo rag kaleento.
Hadda ninkii gaalka way kala tageen, nin Soomaali kala aroosaa la sheegayay, ilmo ee u dhashay, ilmo ee u dhashay. Hadda waa kana, waaba duushabe, meeshaasaan u duulay, waxaasaan soo qabtay, kanaan qabtay, ilmaheedana ma aqaan way uga tagtay. Calaa kulli xaal, aniga sida qof taariikhdaas leh aan dib u aaminin sheekh kastuu noqdo dib u aamini karay.
Hadda calaa kulli xaal waxay xalay sheegaysay Waxay xalay sheegaysay inay soo baxayso, ay Holland imaanayso, ay afaaraha dhegeysayso.
Adiga ma ilowden, adiga ayada iyo Daahir Calasow waa wada shaqaystaan, maqsuntiin horta.
Aniga ma arkin Daahir Calasow meel ilmo uu ku dhibaateynayo, ma arkin.
Waa wada shaqaystaan.
Naago dhibaateeyey waa arkay, naago
Adiga ma
Waa wada
waa arkay.
Kaabulaadarka hoosu ka qaraabtaa baayo.
Ma laakiin naago waa dhibaateeyey, laakiin ilmo ma
Maya, waa wada shaqaystaan, anaa runta kuu sheegaya, anaa dhegeysta waxaan.
Waa wada shaqaystaan abaayo, dadkan waa dad isku xiran, waa wada shaqaystaan.
Maya, waa wada shaqaystaan laakiin waxba u dhaamaa iyadu waxba.
Taas loos waxaan xasuusinaa, ma xasuus, sug walaalkay, ma xasuusatiin wiilka Canada lagu celinaya familkooda? Storigaas ma xasuusatiin?
Ha ha ha, hebel boy, something boy la dhahay, ha.
Exactly.
Aniga taariikhdaas ma ogi, laakiin calaa kulli xaal waxaan idin leeyahay digniina idinka siinaa, iska ilaaliya dadka aad aaminaysaan, iska ilaaliya.
Wiilkaas
Teeda kale
Gabadhaas Ilaahay mooy aadamay u baahan tahay.
Maxaan ka qaadanaynaa dhibaatada Leyla? Waxaan ka qaadanaynaa in faamiliyada ay dhaqankooda ay wax ka bedelaan, in ay ilmaha ay weliba
Waxaan filmada lagu dhigi jiray cadaanka, filmooyina lagu keeni jiray laakiin waxaan
ilmaha ehelka ay u yihiin inaan waano ka qaadano waa mogta dhacdo kasto, dhacdadan ina ilmaha masaakiinta ah ee ehelka loo yahay ama ha la soo xambaaro ama Soomaaliya adoo jooga ha kugu soo wareegaane, ilmo ehel ah oo laga dhintay hadday kugu soo wareegaan inaad dulminin, Ilaahay inaa uga baqdid, weliba agoon markay yihiin, waayo carshiga Ilaahay gilgilanaya marka ilmo agoon ah dulmiso, carshiga Ilaahay aa gilgilanaya la dhahay.
Haddii Hooyadii mar la qarramsado oo walaashaa ku qarramsata ama walaalkaa ku qarramsada, ka waran?
Marka hala iska ilaaliyo ilmaha agoonta
Adi ilmaha ka hadlay, adi walaashaa ama walaalkaa hadduu ku qarramsado, ka waran he, oo lacag kugu dilo, waa wax jiro.
Maya, hadda wadankii oo dhana hadda dhibka ka socdaa oo ehelkii hadda Isdhacaayo, dhulalkii iska dhacaayo, guryihii iska dhacaayo, xoolihii iska dhacaayo, laakiin waxaa ilmihii ay ka tageenna waa dulminayaan. Marka ilmaha, dadka ilmaha yaryar oo masaakiinta haya, walaalayaalow, Allaha oga baqa subxaana watacaala, waayo dulmiga markuu sii bato oo sii bato, Ilaahay ummadaas wuu halaagaa.
Aabihi hooyo waa same same.
Dulmiga Soomaaliya ka socda weli ma istaagayo.
Waaba waaba Waqtigeedii aan ku jirnaa wallahi.
Waa la halaagaya ummadoo dhanaa.
Wadadeedii aan saaranahnay wallahi.
Ummadoo dhanaa la isla halaagaa, ummadoo dhanaa la isla halaagaa. Sababta marna waxaa waaye qof qofaa la isu imtixaamaa Ilaahay, marna jameeca ahaana la isu imtixaamaa. Waayo ummadaha waxaa lagu halaagay hal qof oo xun.
Haddii fusuqi bato, xaaraanta badato, Saas le waay.
Hal qof oo xun aa ku jiray ayaa ummado dhan loo halaagay. Marka ka waran haddii ummadii kala barba ee ama 80%, 70% ay dad xun wada noqdaan, so dhulkaas waa la halaagayaa. Marka la socda.
Qoonkii Fircoon Saasaa lagu halaaga ma heno.
Maxaa Fircoon keliya mithaal ma aha, waxa Caadaa soo maray, Thamuudaa soo maray. Meeqa qoom ayaa ma aragtay la halaagay, dhibaato ay bulshada ka dhex samaynayaan, dhibaato ay bulshada ka dhex samaynayaan aawadeed.
Hadda wadankeena waxaa ku jiro Hadda wadankeena waxaa ku jiro horta
Dhibaatooyinka waxaa waa fidnooyinka oo la balaariyo, fidnada lacagtoo la iska dhaco waa fidno, ilmahoo la xoogo waa fidno, gabdhahoo la afduubto waa fidno. Islaamka gabdhaha gaalada xataa oo dagaalada lagu soo qabsado, Islaamka wuxuu qabaa in xaquuqdooda la ilaaliyo. Marka xaqa ilmaha xaqa dumarka iyo xaqa ilmaha Ilaahay meel weyn oga yaalaa.
Saas ay tahay dilaaga weyn oo sug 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 adiga waxaa ka
Ragga meel oga dhaca ama dumarka dhibaateeya.
Sabi waaye
Ha, marka in la iska ilaaliyo naago oo Haa, marka iska ilaaliyo.
Ilaahay hana xafido abaaye. Dhibka laakiin Familka lagu jiraa dhibka meel dheer ma jiro, cadow meel dheer ma jiro, labadaas lugood hoostoodu yaala.
Keliya qofka noo soo gudbinaya taariikh buuxda oo dhammaystiranaan rabnaa. Su-aalaha dadka wareysanaya dad wada jah wareersan inay yihiin aan dareemaya ani. I like it in gabadhaas haddii interview laga qaadaa hadda xataa Ridwan, he was not psychologist. Qof trauma soo maray markaa interview ka qaadaysid, you need a professional inay interviewga ka qaadaan, sababto ah su-aalaha badan oo hadda la la'yahay jawaabahooda si tartiib oo uga keeni lahaa qof hadduu psychologist yahay, ma garatay?
Psychology ma aha ee wiilka
Ay hadda sheeko buuxdo ayuu ka keeni lahaa oo dhammaystiran, si aan dadka mujrimiinta sheeko ayaga alifteen oo jeebkooda meesha uusan usoo gelin.
joogo.
Laakiin hadda sheeko buuxda maadaama laga qaaday interview ah, dadkii kale ayaa buuxbuuxsanaya meelaha banaan buuxso wax la dhaho ay galeen.
Khaatimada Waa afkayga qoyan haddii loo hadlo meesheeda waa maqsanta.
Haa. Marka waa idinka tegayaa, kheyra idin rajeynayaa.
Wax la hubo macaan abaayo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulligiina kulligiina waxaa waaye maalinta yoomal qiyaama la isxisaabayaa, afkayga qoyan looma hadlo. Asalaamu calaykum asxaabta, anbu waan iga sii dhacayaa, kulan dambe oo xiiso leh insha Allah. Asalaamu calaykum.